Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa u diyaara anigoo Warsame Laacdheere. Qodobadaan idiin hayana waxaa qayb ka maamulada Puntland iyo Jubbaland oo baaq ka soo saaray shiruu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya. Golaha nabadoonnada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay xaaladda doorasho ee dalka iyo caabuqa COVID-19. Ciidamada booliiska gobolka Bari oo burburiyey shirkad khamriga samaysa oo Boosaaso ku taalla. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo si rasmiya xilkaasi isaga casilay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa ka soo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatana daawadayaal kusoo dhowaada warkii caalamka oo dhammaystiran. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa baaq ka soo saaray shiruu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiqani Boos ayaa warkani Boosaaso noogu diyaariyey.
Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa mar kale ku baaqay in shirka uu madaxweyne Farmaajo ku baaqay lagu qabto meel ammaan ah oo ay damaanad qaadayso amnigeeda beesha caalamka. Qoraal ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu mar kasta qaadayo tallaabooyin carqaladaynaya dadaalada xalka loogu raadinayo caqabadaha hortaagan geedi socodka qabsoomidda doorashada Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa sidoo kale walaac looga muujiyey in madaxweynaha muddo xiliedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mar kasta soo saarayo qoraallo qaadanaya tallaabooyin carqaladaynaya dadaalada xalka loogu raadinayo caqabadaha hortaagan geedi socodka qabsoomidda doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya. Puntland ayaa soo jeedisay in shirka Muqdisho uu ka dhaco Xalane oo Qaramada Midoobena ay qaado mas-uuliyadda amniga shirkaas. Puntland waxay sidoo kale caddaysay in mar kasta ay diyaar u tahay ka qaybgalka shirka xalka loogu raadinayo qabsoomidda doorasho heshiis lagu wada yahay oo ku qotonta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qoraal kooban uu ku baahiyey bartiisa Twitter-ka waxa uu sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay ka qaybgalka shir ka dhaca meel ammaankeeda lagu kalsoonaan karo iyo gundhiga shirkaasi oo ahaada heshiiskii madaxdu ay gaareen 17-kii Sebtembar. Sidoo kale, qoraalka lagu baahiyey barta Twitter-ka ee madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu soo dhoweeyey oo lagu bogaadiyey wadahadallada ra-iisul wasaare Roble iyo mucaaradka Soomaaliya. Jubbaland waxay dhiiri gelinaysaa wadahadallada u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble, waxaana sidoo kale ay diyaar u tahay shir ka dhaca meel amnigeeda lagu kalsoonaan karo oo gundhigiisuna uu yahay heshiiskaasi 17-kii Sebtembar, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Jubbaland iyo Puntland ayaa u muuqda kuwo mar kale shuruud ku xidhaya shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo uu isugu yeeray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada si xal looga gaaro isqabqabsiga ka taagan arrimaha doorashooyinka. Cabdiqani Boos, SBC.
Golaha nabadoonnada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay xaaladda doorasho ee dalka iyo caabuqa COVID-19. Nafiise Cabdulaahi Qorane ayaa warkani Muqdisho nooga soo dirtay.
Kulan ay isugu yimaadeen nabadoonada Soomaaliyeed ay kaga hadleen xaaladda dalka ee haatan iyo doorashada iyo xanuunka coronavirus. Nabadoonadan ayaa dowladda iyo musharaxiinta mucaaridka ugu baaqay in la ilaaliyo amniga iyo xasiloonida dalka. Sidoo kale nabadoonada ayaa bulshada ka wacyigeliya xanuunka coronavirus, iyagoo ku sheegay xanuunkan inuu u baahan yahay taxadar badan iyo in laga gargaaro ummadda Soomaaliyeed si ay uga badbaadaan cudurkani. Waa kuwan qaar ka mid ah nabadoonada oo ka hadlay kulanka.
Dhibaatada dalka ka jirta waxa uu sababa xiqdiga, caloolxumada, iscafis la'aanta, is uurxumada. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ha iscafido. Waxaan leeyahay baashu waxay timiday maantay wax lala yaabaa la arkay. Waxaa la arkay dadkii oo tarantaram u la'anaya. Waxaa la arkay colaaddii oo soo saa'idaysa, ama siyaasiyiin ha ahaato ama qabiil ha ahaato. Waxaan leeyahay siyaasiyiintu ha iscafiyaan.
Udurkan oo hasuuga ah ini Ilaahay laku magan gala, Ilaahay la tuugo, sagiiri kabiir, masaajideeda culummada may faramaana inay Qur-aanka akhriyaan, Ilaahay la bari, hamiin igee Ilaahay la bari.
Dowladda federaalka ah iyo ra-iisul wasaaraha hawshii intii culayskii faraha badnaa waa naga digi.
In yar baa idin hadhay. Dadku doorashuu doonayaa, kalsooni buu doonayaa. Waxaa la leeyahay dowladdii maxaa ku dhegan? Doorasho waddankaa loo asteeyo, ha la istixgeliyo.
Inaan u mahad celiyo xukuumadda uu hogaaminayo Maxamed Xuseen Rooble iyo Midowga Musharaxiinta iyo dhammaan musharaxiinta oo sameeyey heshiis hordhaca oo dhiigjoojina. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waan ku soo dhoweynaynaa haddaan nahay golaha nabadoonnada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dalkan xabad uma baahna.
Dhiig joojinta ra'iisul wasaaraha iyo gaareen midowga musharaxiinta iyagana waa soo dhoweynaynaa. Waddankaanu dagaal uma baahno, dhibaato kama caymanno.
Gudoomiyaha Golaha Nabadoonada Soomaaliyeed Cabdiqaadir Xadarago oo kulanka ka hadlay ayaa isna waxa uu yidhi.
Awalan, inaannu soo dhoweyno shirkii qiimiga badnaa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa iyo midowda musharaxiinta go'aamadii ay ku gaareen ama ay ummadda ugu baaqeen inay ka wada shaqayn doonaan, taasoo aan u aragno inay ku jidho xasillooni aad u weyn iyo geeddi socodkii wada shaqayneed iyo ummaddu inay ku gaadho wasiilo wanaagsan oo nabad iyo istiqraar ah. Waxaan leenahay sii wada, ka sii wada shaqeeya sidii loo gaari lahaa ee muhiimadda iyo waxa aan doonayno. Waxaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada faraynaa adeegga bulshada inaad u dadaashaan meel kasta gobollada Soomaaliya iyo madaxdooda, gobollada dadka haysta, degmooyinka dadka haysta, kulli waa inay dadkooda u fekeraan haddii wax yimaadaan inay u adeegaan, insha Allahu tacaala.
Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Nabadoonada Soomaaliyeed Axmed Cali Xasan oo isna dhankiisa ka hadlay kulanka ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Golaha nabadoonnadu waxay soo dhoweynayaan wadahadalkii ayaan dhoweed dhex maray midowda musharaxiinta iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Aaduu ugu farxa shacabku, culaab badanaa ka degtay. Waxaan ognahay iskhilaafka iyo isjiijiidka iyo dhibku inuu ka dhashay doorashadii oo 4ta sanoba mar dhici jirtay inuu ka dhashay aan ognahay. Waxaan leenahay ha loo istaago doorasho oo ra'iisul wasaarow u istaag sidii waddankan doorasho uga dhici lahayd. Musharaxeena idinkuna aqbala, ninkii wax isku hayaa fagaaraha ha yimaado.
Nafise Cabdilaahi Qorne, SBC, Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Burtinle ayaa ka hadlay shir uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya. Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warkani Burtinle nooga soo diray.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa shuruudo ku xiray shir ku iclaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna sheegeen inaysan ka qaybgelaynin shirka ka dhacaya Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegeen inay ka qaybgelayaan oo keliya haddii shirka uu ka dhacayo goobo kale oo ammaankooda aada loo adkeeyey. Haddaba shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirkaasi.
Shirkaasi madaxweyne uu ku baaqay, waxaanu leenahay madaxda Puntland iyo Jubbaland inay aqbalaan shirkii inay tagaan, laakiin baaqa ay soo jeediyeen oo ah in ay ayaguna coteen inay Villa Soomaaliya aan shirka lagu qaban, laakiin Banaadir meeshii ka mida oo kale lagu qaban karo lagu qabto, inuu madaxweyne uu ka ogolaado iyadana, maxaa yeelay isqabqabsigu waa wax dhibaato ah.
SBC aad baan iigu mahad celinaynaa sida aad aaraada dadka u aruurinaysaan. Runtii madaxda maamul goboleedyada waa iyaga yidhi, maxaa la lahaa, airboortka la iskugu yimaado ama xerada Xalane. Waxaan u arkaa sidaas waa ihaano iyo muujin dalka inuusan amni ahayn. Waa inay tagaan dowladaha hoose, dowladda hoose Xamar. Waa in shirkaa lagu qabtaa hoolka dowladda hoose ee Xamar si loo muujiyo dalku inuu nabad yahay.
Haddii aan ka hadlo qodobkan hadda la isweydiinayo ah, sideed u aragtaan warqaddii uu soo saaray madaxweynaha hore Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland warqadahay ka soo daba saareen? Runtii labada qoloba horta guud ahaan waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in la wada hadlo, la shiro, laisu yimaado. Soomaaliyana waxaa u dan ah in la heshiiyo. Marka hadday Xalana iskugu tegayaan iyo hadday Villa Soomaaliya isugu tegayaan, annagoo aragtideeda waxaan qabnaa markasta inay tahay inay isuna tagaan, Soomaaliya meeshay maraysa marxaladdii looga bixi lahaana iyagu inay keenaan baan sugaynaa.
Aad baan u bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shirka uu ku baaqay oo laisugu imaanayo aayaha doorashada looga tashanayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Shirka waa soo dhoweynayaa, waxaan leeyahay kii guula Allaha ka dhigo, laakiin waxaan halkan ka ta'kiidinayaa oo aan raacinayaa in damaanad qaad rasmi ah la helo.
Dhammaantii gudoomiyihii hore ee degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed ayaa dhankiisa soo dhoweeyey shirka ka furmayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayna ka qaybgelayaan madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Soomaaliya, isagoona dhinaca kale soo dhoweeyey heshiiskii dhowaan ay gaareen musharaxiinta iyo madaxda mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliya.
Run ahaantii meel xasaasi ayay marayaan. Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee xilku ka dhammaaday gogasha uu fidiyey oo ah 4ta bisha in kulan isugu yimaado dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo xukuumadda intaba. Run ahaantii muddo dheer baa la sugayey, waa kulan loo baahnaa, waan soo dhoweynaynaa in laisu yimaado. Wax badan baa ku hagaagaya. Soomaaliya waxay maraysaa meel isgoysa, u baahan tahay in dhinac loo dhaqaajiyo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ciidamada booliiska gobolka Bari ayaa burburiyey shirkad khamriga samaysa oo ku taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warkani Boosaaso nooga soo diray.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud oo maalinnimadii shalay ahayd dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso kadib socdaal uu ku tegay dalka dibaddiisa ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee amniga gobolka Bari, waxaana fadhiga ku sugnaa dhammaan saraakiisha amniga iyo qaar ka mida taliyayaasha saldhigyada. Kulankan waxaa diiradda lagu saarayay amniga iyo weliba kala warqaadasho saraakiisha iyo weliba taliyahooda. Kulankan kala warqaadashada ah ayuu taliya Xuseen dhammaan ciidamada booliiska gobolka Bari uga mahad celiyey dadaalka ay ku bixiyeen sugidda amniga gobolka. Kulankan markuu soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, wuxuuna u mahad celiyey ciidamada booliiska gobolka Bari. Docda kalena waxa uu sheegay in magaalada Boosaaso ay ciidamada booliiska gobolka Bari ay kusoo qabteen khamri iyo weliba dadkii ka ganacsanayey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waan ku faraxsannahay inaan kusoo noqonno gobolkii nabada iyo nabadgelyo ah oo shaqadii ay socoto. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa ciidankii biliiska ahaayo iyaguna si gaar ah mas-uuliyadda iska saaray iyo saraakiishii aan shaqada uga tagnay oo iyadoo ay si dhow wada shaqaynayaan iyo si amni ah aan ugu mahadcelinayo. Waxaan kaloo mahadcelinayaa bulshada gobolka Bari shacab ahaan, dhammaan odayaal iyo culimo iyo waxgarad iyo ganacsato iyo haween, sidii ay ula shaqaynayeen laamaha ammaanka iyo si ka fiicanna inay usii wada shaqayno, shaqaduna ay noqoto ammaanka. Bulshada waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay si dhow ammaanka uga wada qayb qaataan. Gobolkeennu waa gobol siyaalo badan u ah xaaladiisu ay muhiim ugu tahay isu socodka iyo ganacsiga. Marka bulshada waxaan ugu baaqayaa inay u shaqeeyaan si dhow oo noola shaqeeyaan oo laamaha ammaanka ula shaqeeyaan, oo u baahan yahay dadka bulshadu inay nabadgelyada gaar qof walba uu iska xilsaaro. Qof walba jid buu marayaa, gurigiisu ka soo baxayaa. Waxaan ku boorinaynaa inay si dhow laamaha ammaanka ula shaqeeyaan. Gobolkeennu uusan u baahnayn buuq iyo qaylo uusan u baahnayn, laakiin u baahan yahay wadajir iyo wada shaqeyn. Waxaan kaloo bulshada ugu baaqayaa inuu jiro xanuunkii COVID-19 oo badan yahay oo lasoo sheegayo in bulshadu ay taxadar ka samayso. Bulshada waxaan ugu baaqayaa inay qaataan face maskigii, inay isilaaliyaan, inay waxa weeye guryaha iyo ganacsiga iyo meelaha isugu imanayaan taxadar ka muujiyaan. Xanuunkaas waa khatar badan yahay. Waxaan uga digayaa dadka ku howlan khamriga iyo mukhaadaraadka. Maalmaha kan waxaa badan dad badan oo mukhaadaraad waxa weye ku lug leh. Waxaa ugu dambeysay xalay oo lagu soo qabtay dadkii samaynayey oo karinayey iyo qalabkii ay ku karinayeen khamriga magaalada in laga soo qabto. Waxaan leeyahay qof kasta oo lagu arko, wax badan baan uga dignay, laakiin marakan waa kama dambaysi wey. Bulshadu waxa jidka ka leexinaya oo waxa weeye fawaaxishka ah oo ummadda dhibaya, waxaanu kala hortegaynaa gacan bira wey. Ma ka aqbali karno, mana qaadanayo.
Waxaan ciidamada faraynaa inay si dhow ula socdaan arrintaas, meel kasta oo lagu sameynayo iyo meel kasta oo lasoo marinayo. Ciddii ku yeelata ciidamadana waa uga digaynaa iyadana. Ma doonayno inaan arrintaas kala maqlo. Waxaan rabnaa inay qofka dembiga ku jira ay ciidamadu gacanta ku dhigaan, bulshada inteeda kalena si dhow ula shaqeeyaan una dhibriyaan bulshada. Bulshada dhammaanteed waxaa la rabaa inay si ciidamadu si dhowna ula shaqeeyaan, si deganna uga dhex shaqeeyaan oo u dhibriyaan hooyooyinka, ardayda. Laakiin qofka noocaasa oo khamri magaalo kula jira aqbali mayno inaan si fudud kusii dayno. Sharcigaana marsiinayna, maxkamadahana geynayna. Haddeerna kuwii u dambeeya lasoo qabtay waa kuwa aad arkaysaaniin oo mar walba noo muuqanaya.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa xilkii afhayeennimo iska casilay. Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu iska casilay xilkii afhayeennimo uu 3dii sano u dambeeyey hayey.
Waxaan maanta idinku yeedhay inaan idinla wadaago inaan ahay musharax u tartamaya doorashada golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee qorshaysan 31-ka bisha shanaad 2021, oo ay muddo koobani ka hadhay. Waxaan halkan ka caddaynayaa markii aan sameeyey la tashi ballaadhan, markii aan ku qancay maxsuulkii ka soo noqday la tashiga, markii aan u meeldayey damacayga siyaasiga, markii aan door biday inaan dadkayga gobolka Sanaag iyo shacabkayga magaalada Ceerigaabo inaan ku metelo, inaan ka mid noqdo musharaxiinta doorashada golaha wakiilada ka qayb gala, waxaan go'aansaday inaan laga bilaabo maanta si rasmi u shaaciyo inaan ahay musharax u taagan doorashada golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan si rasmiya maanta u banaynayo, inaan si rasmiya u baneeyey xilkii afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xilkaasi oo aan hayay 3 sannadood iyo hal bil.
Dhanka kale, wuxuu shacabka gobolka Sanaag ugu baaqay inay codkooda siiyaan.
Fariintaan halkan uga dirayaa shacabka gobolka Sanaag waxa weeyaan inaan idiin soo noqday, inaan codkiina doonayo, cududiina doonayo, anigana ay iga go-an tahay inaan idiin hiiliyo oo aan idiin hagar baxo. Maanta aniga iyo ragga Sanaag ku wada tartamaya waanu kala duwannahay. Waxaan ahay nin siyaasadda in badan kusoo jiray, xilal kala duwanna soo qabtay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Nin aan kuu furi doonin yaanu kuu raray." Waxaan leeyahay reer Sanaag, nin maanta imanayo oo cusub oo buuggiisuna uu bilow yahay, barta uu ka yimi iyo barta uu ku socdaana ay isugu mid u tahay, iyo nin maanta dareenkiina iyo duruuftiina og, dowladihii kala dambeeyena kusoo jiray, way idiin kala duwan yihiin, idinkuna way idin kala garanaysaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad u bogaadinayaa, aadna ugu hambalyaynayaa cid kastoo hankaygan igu garab gashay.
Ugu dambeyntii, shirkiisan jaraa'id wuxuu ugu mahad celiyey madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha haatan Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo i siiyey fursadda inaan noqdo afhayeenkii madaxweynaha, isla markaana igu aaminay mas-uuliyaddii xilka qaran ee intaasi leeg, isla markaana ii muujiyey kalsooni buuxda oo aan muddada intaa leeg ee 3da sano iyo halka bila aan kaga soo ag shaqaynayey madaxweynaha qaranka. Taas waxay muujinaysaa madaxweynaha inay ka goonayd inuu dhiirigeliyo dhallinyarada, inuu ku aamino oo u igmado, u dhiibo xil qaran oo mas-uuliyaddiisa iyo miisaankiisu intaasi leegyahay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa madaxweynihii ka horreeyey, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ii ogolaaday fursaddii qaranka markii ugu horreysay inaan digriito madaxweyne laygu magacaabo, oo isaguna ii gartay laba jeer inaan noqdo wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga iyo wasiiru doolihii wasaaradda ganacsiga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacabka gobolka Sanaag, gaar ahaan shacabka degmada Ceerigaabo, oo markii iigu horreysay ansaxadda siyaasadda soo fuulo halkii aan ka soo qabsaday ay ahayd inaan noqdo xildhibaan golaha deegaanka degmada Ceergaaba. Shacabkii doortay, codkooda i siiyey, isoo gaadhsiiyey golihii deegaanka Ceergaabo inaan ka mid noqdo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Barakacyaasha ku sugan magaalada Kismaayo ayaa baaq ka soo saaray xaalad nolol xumo oo soo waajahday. Sakariye Cabdiqaadir ayaa warkani Kismaayo nooga soo diray.
Qaar ka mid ah barakacyaasha ku nool magaalada Kismaayo ayaa ka codsaday hay-adaha gargaarka iyo wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland inay soo gaarsiiyaan gurmad bini'aadanimo. Dadkan ayaa sheegay inay muddo sanad ah degan yihiin Kaam Riqato, islamarkaasna aysan helin wax gargaar ah, waxayna sheegeen inay u baahan yihiin guryo, musqulo iyo xarumo caafimaad. Sidoo kale waxay xuseen inaysan haysan qaarkood hooy ay ka galaan dhaxanta iyo qoraxda maalintii, waxayna ka dhawaajiyeen in dhowaan uu soo socdo roobkii guga.
11 bilood iyo roogne Nin hadda un hadda oo heed ninsadayoybu malabo. Alaab mahaysana, ba' mahaysana, cunto mahaysana. Haddii makasoytan afjareertana cunto ma haysano, ya ba' ma haysano, alaab ma haysano, wax anaga haysano ma jirto. Soonaa soo dhow, wax anaga hadda u baxsanayna ma jirto. Roobaa soo dhow, wax anaga u baxsanayna ma jirto. Yaa ilmaha dhib gahar, anaga dhib gahar, aabbihii dhib gahar. Kaamriigata hayadda inaa u soo gargaarta, ilaaha gargaar ku rabnaa, noo soo gargaara.
Shoo ku dhiwaataysannahay, saan u soo degnay muddo sanad ayaan degannahay. Wax anaga hadda maanta oo noo ammaado oo na soo fiiriyana ma lahan. Marka waxaan ka doonaynaa hay'ad inaa aqoonsi ay noo yeeshato oo kaamkii ay aqoonsato aan u baahannahay. Carruurtii saanay nagu wada saaran yihiin oo meel aan la galno ma lahan. Cariiri, dhibaato, silac, bacaad, qaxar ayaan ku jirnaa meesha. Marka waxaan u baahannahay aqoonsi inaad noo yeeshataan oo dadka meesha ku dayacan gadaal u soo fiirisaan idinkana. Ilaah baa wax fiirin karaa. Wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, oo kulli inayna soo fiiriyaan hay'adihii, inay aqoonsi noo yeeshtaan ayaan u baahannahay.
Waxaan ka codsanaynaa kaanka Riiqato, annagoo degan 9, 12 bilood oo rafaadsan oo balanbalsan oo nadaafad lahayn oo xanuun u imaaday oo masquul lahayn oo daryeel kale aan haysanin oo daawo haysanin, in nala soo gaaro caafimaad, dawo, daryeel, booqasho. Intaasaan ka codsanaynaa walaaladeenna.
Anigoo Cali Xasan Maxamed, waxaan joogaa Kaanfiiqato. Waxaan ka soo qaxay Gasha, waxaana joognaa 11 bilood. Ilaa iyo hadda tuushaka kama haysana wax aqoonsiga. Way noo imaadaan, wayna sawirtaan, waxna nooma qabtaan. Waa iska joognaa, musquul ma haysano, biyo ma haysano, waa rafaadsannahay. Dadku waa dad aan u rafaadsan, 11 bilood bay naga sijiifaan. Hay'aduhu way og yihiin, laakiin hay'adaha kale markay dhahaan wax noo qabtaan dhahno, waxay leeyihiin kuusha kale aqoonsada, kuusha kale waxba nooma hayo. Hadda waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka, dhammaan waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsada wax looga qabto.
11 bilood anta ka hoognana oo waa nin ogayna agoonnana dhaw agoonnana haji haysade oo baaha ana ina oo hadda hooge baahi ka fadhiine, baahi ka fadhiine oo maanta biyo fadhiine, biyo ma haysano oo maanta oo waana ma haysano, eelna ma haysano. Uduna musqul musqul dhulka qodoyna, dhulka qodoyna, dhulka ku udoyne, musqul ma haysano, daashna ma haysano oo waa kan bana ma haysano, bana ma haysano, hooba hadda ko bana ma haysano. Ina una bana nasiyo oo maanta iya taasa kin ku oksuni oo maanta madaxweynaha oo maanta oo jaaliga oo maanta ina oo hadda oo maanta ina isu nin aawido.
Barakacyaasha ayaa intooda badan ah dad beeraley ah, waxaana dalagoodii kaga habsaday anyax, waxayna naftoodu biday inay usoo barakacaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si ay wax un gargaar ah uga helaan hay'adaha Qaramada Midoobey ee caawiya dadka barakacyaasha ah. Zakariya Cabdiqaadir Karzai, SBC, Kismaayo.
Shacabka magaalo xeebeedka Garacad ayaa soo dhoweeyey qorshe magaaladaasi lagu qurxinayo. Cabdiweli Cadaawe ayaa warkan inoo soo diray.
Tan iyo markii la dhagax dhigay dhismaha dekedda Garacad oo haatan meel wanaagsan maraya, waxaa jiray dadaallo badan oo lagu doonayo in naqshadeyn cusub lagu sameeyo gudaha magaalada si looga shaqeeyo bilicda iyo sida ay mustaqbalka u ekaanayso New Garacadda cusub. Dhowaan waxaa la filayaa in la hirgeliyo samaynta toobalaynka. Haddaba sidee ayay u arkaan shacabka ku nool deegaan xeebeedka Garacad?
Townplanku inuu deegaanka wax badan kusoo kordhinayo iyo bilicdii iyo naqshadii iyo nidaamkii magaalada u dhismaysayna weeye. Anu waxaan ugu baaqayaa reer Garacad inay soo dhoweeyaan, kala shaqeeyaan nin dadka wada oo nidaamkan keenay inta aysan magaalada dhismin, maadaama ay noqonayso magaalo istiraatiiji ganacsi ah, inay u dhisanto habka ugu wanaagsan iyo naqshadda ugu wanaagsan ee maanta caalamka u dhismayo. Waana soo dhoweynaynaa, waa kala shaqaynaynaa, waa ku garab istaagaynaa. Waxaan leeyahay reer Garacad dhammaantood ha ku garab istaagaaniin, kana qayb qaataan inuu town plank u fulo sida ugu wanaagsan.
Markaan hadda metel soo qaado hal boos oo aan waddo lahayn, wax uu qofka tarayaa ma jira. Dhulka baarashuud looga degmiyo. Magaalada bilicdeedii weeye, waa quruxdeedii iyo dhisaankeedii. Meel aan toombaleen haddaysan toombaleen lahayn, wax cidna wax tari mayso.
Waxa laga wadaana wax ka jiraya ma jiraan. Waa soo dhowaynaynaa.
Dee townplanku waa dhismihii magaalada, waa noloshii future-ka. Marka dadka maanta joogana muhiim buu u yahay, future generationkana muhiim buu u yahay in meel habaysan dadka loo sameeyo. Magaaladu haddaysan town plan lahayn, dee ma aha meel dadkii waxa weeyaan qof walbaaba meydkii lagama qaadi karo macaa guryihii. Marka waxaan u arkaa inay tahay arrin aad muhiim u ah. Ragga hawshaa wadana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Wuxuu soo kordhin karaa waxyaalo badan, dalkoo magaalo noqda, meeshii wadooyin yeelata waa muhiimadda ugu weyn. Hadda muxuu ahaayeen haddii la yidhaha canameedla, hadda anigu waxaan deganahay shantaraalka magaalada oo wax ku ganacsadaa. Hal canameedla ama hal kurumoor hadduu soo galo, meel uu ku kala wareega ma laha. Marka waxaan leeyahay toobalenka dhab iyo dhab baan ugu baahannahay, aad baan ugu baahannahay.
Tooblanku waa fikrad wanaagsan. Dhulkii baa qiimo ku yeelanaya, wadooyin baa la helayaa, ganacsiyaa bilaamaya, horumar weeye. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa toobaleenka, waana fikrad wanaagsan.
Ku faraxsannahay deegaan ahaan aanu soo dhaweynaynana, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wuxuu soo kordhin karaa ganacsigu ka qayb qaadan karaa, wuxuu ka qayb qaadan karaa magaalooyinka populationkooda, wuxuu ka qayb qaadan karaa dhulka ganacsigiis iyo waddooyinkiis, wax badan buu ka qayb qaadan karaa. Waan isleeyahay ahmiyadda guud ee Puntland ama Garacad.
Waxaan u aragnaa si wanaagsan baan u aragnaa, waa soo dhowaynaynaa, diyaarna waxaan u nahay in toonbalaynku sida ugu wanaagsan oo waxa weeye loo sameeyo. Waana soo dhowaynaynaa, waana ku qanacsanaa, raallina waa kana.
Toobaleynka magaalada Garacad waanu soo dhaweynaynaa. Markaan nooda fakarka iyaga ka dhiibanno, cid kastoo wax ka qabanaysa oo wadada bilacda iyo magaalada bilacdeeda iyo waan ku soo dhaweynaynaa. Ganacsiga buu wax ka noqonayaa, quruxda wax ka noqonayaa, deegaanka degaamayntiisa wax ka noqonayaa. Waa wax loo baahan yahay marka wixii waxqabada oo wax ka.
Cabdiweli Cadaawe Cabdi, warbaahinta SBC, deegaan xebeedka Garacad.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey warkii caalamka telefishinka SBC oo idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Lacdheere. Warkan warka xiga intaynu isugu iman doono, Warsamo Lacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.